Hadalkii dhagaha dadka ku cusbaa ee shalay uu jeediyey, isla mar ahaantaasina go'aankii uu ku dhawaaqay guddoomiyaha xisbiga Wadani shalay toole Xirsi, waxa uu sheegay in go'aankoodii hore ay u sheegeen 13-kii Noofembar si qaldan loo turjumay. Waxaanu u aragnaa hadalka uu hadal uu ku saxayey qaladkoogii hore ee 13-kii Noofembar, waana tallaabo uu u qaaday dhinaca wanaagsan. Waxa uu sheegay inay jiraan saddex xisbi qaran, hase yeeshee waxaanu sheegin in 10-kii sanno ee la doortay ay dhammaadeen, sidaa darteedna liisankoodii sharci uu dhacay, si ay u noqdaan xisbiyo qaran oo sharcigoodii u dhan yahayna ay u baahan yihiin inay tartan doorasho la galaan ururada cusub ee jidkii sharciga ahaa soo maray.